Sheekh Maxamed Cali Geedi taariikh ahaan muu shaqo tegin, isagoo aqoon soo bartay maaliya, isagoo bangiyada soo bartay, kobcinta dhaqaalaha soo bartay, muu tegin mu'asasaadka dhaqaalaha laga aasaaso.
Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray dugsiga Ogaal oo noqonaya mid ka mid ah dugsiyada wax lagu barto ee ku yaala caasimadda Hargeysa, kaasi oo ka kooban qaybo kala duwan. Munaasabadda xadhigga lagaga jiray dugsigan waxaa ka qayb galay maamulka dugsigaasi, qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, dhakhaatiir, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo mudan kale oo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiga, iyagoo faahfaahiyey waxyaabaha dugsiga lagu baran doono. Sidoo kalena waxaa munaasabadda ka hadlay culimadii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee lagu soo casuumeeyey xafladda xadhigga jarka dugsigan cusub ee Ogaal, waxayna yidhaahdeen. Cabdirasaaq Coomey, MMTV. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee dugsiga, iyagoo faahfaahiyey waxyaabaha dugsiga lagu baran doono. Sidoo kalena waxaa munaasabadda ka hadlay culimadii iyo marti sharaftii kala duwanaa ee lagu soo casuumeeyey.
Waxbarashada iyo shaqada iskuulku ma aha keliya in maamulka iyo macallimiinta iskuulku ay wadaan, waxaa qayb ka ah waalidka iyo bulshada. Si markaa aynu iskula jaan qaadno oo hadafka aynu u gaadhno oo jiilka aynu doonayna aynu u soo saarno, waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay idmo, waalidiinta inaan ka faa'iidaysano aqoontooda, inaan ka faa'iidaysano waaya aragtinimadooda, sidoo kalena aanu samayno seminaaro iyo tababaro lagu horumarinayo waalidka.
Dugsigan manhajkiisu waxa weeye, kow, wuxuu isu keenayaa baahidii ardayga oo dhan ee ahayd xifdiga Qur-aanka ee malcaamadda aynu ugu tegi jirnay. Wuxuu isu keenayaa tii dugsiga ee maadiga ahayd iyo diiniga ahayd iyana wuu keenaya, tii kabista ahayd iyana wuu isu keenaya.
Iskuulkani waxaa loogu talagalay inuu daboolo baahidii diineed iyo tii maadi labadaba, insha Allahu tacaala. Waa iskuul nidaamiya oo ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sida horeba laynoogu sheegay, manhajka Somaliland iyo manhajyada kale, sida tusaale ahaan IGCSE waa manhajka Ingiriiska, iyo sidoo kaleeto manhajyada kale ee iskuulladeena modernka lagu dhigo ayaa iskuulkan lagu dhigi doonaa.
Marka ruqsad dugsi la siinayo, wasaaradda waxbarashada waxay qiimeysaa meeshaas inay ku habboontahay goob waxbarasho. Dugsigan sida idiin muuqata waa goob wuxuu ku habboon yahay goob waxbarasho.
Waxaan aad u rajaynayaa oo aan insha Allahu Ilaahay ka baryayaa xafladdaa xafladdeeda iyadoo midhihii aynu aragnay inaynu isugu nimaadno.
Sida Sheekh Maxamed iyo madaxa dugsigu inoogu warramayna, runtii waa himilo iyo maxaan ku rahdayey goob lagu soo dhiiran karo.
Run ahaantii waxaan aaminsanahay Sheekh Maxamed Cali Geedi inuu Somaliland isbeddel weyn ku sameeyey. Waxaan qabaa inuu mudan yahay maamuus iyo mudnaan. Isbeddelka uu keenay ee waxbarashada uu ku sameeyey way yar yihiin dadka ku sameeyey Somaliland.
Haddii dadka wada shaahidin noqdana dee waa ka socda. Marka labada ugu muhiimsan ee ama wasaaradda ha noqoto ama dowladda ha noqoto ama qofka biniaadamka ha noqdo, ee labadaa haddii la waayo horta ummaddu ma baaba, ummaddu ma hagaagayso, waa ummad baaba.
Waxaynu doonayaa, rajaynayaa in carruurta dugsiga ka soo baxda, carruurta waalidiintu inagu aaminaan, ay noqdaan carruurta iyagu ikhtiraaca ah technologyga cusub ee soo socota. Inaynu taa ku dadaallo in carruurteennu aynu barro technologyga.
Waxaan ka dareemay inay ka wanaagsan yihiin ardaydii hore ee gelinba meel tegi jirtay. Marka haddii meel la iskugu keeno waxbarashadii ardaygu laba meeloodoo kala duwan u tegi jiray, waxaan isleeyahay midho ka wanaagsan bay heli doonaa.
Waxaan mahadnaq iyo soo dhoweyn iyo hambalyo u jeedinayaa dugsiyadan Ogaal ee maanta xafladdeedii aynu u joogno.
Kii Gaariya, Allah yarxamu, ayaa halayska tago, wuxuu yidhi: "Iyar si amaahiya, ammaanta hadhow ay ammaani doontaa, koldhaba kan dhinta way ammaanaysaan, iyar isii qaliila," buu yidhi, "si amaahiya." Marka bal intuu nool yahay inaynu xoogaa sii amaahino ayaynu insha Allah isku dayi doonaa.
Aan rajaynaya iskuulkan inuu gundhigu noqdo in aragtiyaha waafidka ee munxarifka ee ummadda jihaynaya ama leexinaya sidii looga hortegi lahaa ama looga samayn lahaa ardayga wiqaaya, wixii uu kaga hortegi lahaa, uu ku waajihi lahaa Inay manhajka ka mid noqoto.
Isagoo aqoon soo bartay maaliya, isagoo bangiyada soo bartay, kobcinta dhaqaalaha soo bartay, muu tegin muasasaadka dhaqaalaha laga aasaaso, muu tegin meelaha xoolaha iyo hantida laga helo isagoo hantiga keliyay, laakiin wuxuu sameeyey bini aadam inuu ka shaqeeyo.
Sheekha iyo hay-adda waa u ducaynayaa. Wax fara badan bay qabteen, dalkan ka qabteen. Kanna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo iskuul najaxa.
Bini aadmiga waxa ugu weyn loo taranaytay waxbarasho, bal sirta nolosha waxbarasho, mucjisada adduunka ku duugana waxbarasho, waana sida diinteenu ayna bartay.
Marka la isku soo wada duuduubo in aynu kulamada noocan oo kalaa oo laga hadlay waxbarashada iyo sida ummaddeena loo badbaadinayo, haddii aynan muxuu intay taas samayninna, waxaan isleeyahay aakhirka muxuu intay dee waxaynu maanta dib un baynugu noqon doonaa halkaynu ka nimi.
Anigu Ceergaabo intii kale waa laga soo wada warramay oo raggii hore ka wada warramay. Masaajidka ugu weyn Ceergaabo oo masjid jaamaca isagaa noo keenay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.